Haddii dumar aad tahay, waxaan ku hayaa bishaaro. Bishaaradaasoo ah haddaad doonaysid dabaal aanan nin kuu imaanayn, kaligaa ku dabaalanaysid, kuu xiran tahay, private kuu ah, halkan ayaa ka helaysaa. Dabaashaan ma aha dabaal public ah, private waaye. Dumarka haddii ay yimaadaan, hal nin uma soo golayo. Kaligaa aday ku xiran tahay, waa ku raaxaysanaysaa. See waay akh. Nolosha waxay u baahan tahay xaqiiqdaa idinkee la hadlaya. Aniga true story aan aqaana. Saaxiibkay Cabdinaasir Ismaaciil Soolana waxaan ka bartay inaad iska dhigto shakhsi Hollywood ah. So now inaad Hollywood iska dhigtid, nafta u deji, soo raaxayso. Hal midna iga dhaafo, please, codsi waaye. Yacni swimming poolka suudka aad kusoo aadaysaan iyo jeaniska looguma talagelin environmental ahaan. Jawi degan waa adoo yiri salaad jimca u socda, suudaan xiranaya, looguma talagelin. Marka meel walba waxay leedahay possibility gaar loogu talagalay, waxay leedahay wax gaar ah loogu talagalay meel walba oo aad tegaysid. Dabaasha dhar gaar ay leedahay, safarka dhar gaar uu leeyahay. Dadka nolosha ka fahmay markay waxyar iska dareemaan ku ordaya suudka, xoogaa bahasha kala qaboojiyey, saas maaha. Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga ah. Maantay waxaan duubayaa, waxaan ugu talagalay jawi yar oo nasiino ah inaan qaato. Dabcan jawigaa nasiinada waxaan ugu talagalay inaan si kal iyo laab ah ugu raaxaysto oo aad ila socotaan. Waxaan imid meel dabaal private ah oo aniga kaliya ay ii xiran tahay, yacni qof kale aanan ila dabaalanaynin. Especially anaa order garaystay. Mar allaala markaan order garaystay, anaa iska leh, anaa galaayo, qof kale ila soo galaayo ma laha. Dabaashaas keligay ii xiran tahay micnaha. Waxaan marka ku tusayaa qaabka iyo systemka, bal ila daawo. Let's go. Weekendigeena maantay aan isla qaadano. Actually meesha inaba caadi ma aha. Hadda waxaan joognaa qaybtii dhar bedelashada ama change roomka, hadba saa u taqaanaan. Waa environmental, waxaan siiyey 5 star. Waa very clean. Suuliga sidaad aragto waa very clean oo nadiif ah. Shower wuxuu leeyahay another level ah. Waa kana ya possibilitygiisa inaba caadi ma aha. Waxaa kaloo idin tusayaa qaybta armaajadaha oo dee lagu dhar bedelanayo si jawi degan ah. Waa kana qaanadahaaga aday ku xiran yihiin. Qaybtaas kale miraayadda iska eegaysid waaye. Jawiga dee inaba caadi ma aha. Saaxiibada qaaliga ah, aniga doq ahaan haddii la dhaho meesha aan ugu jeclahay waxa waaye, yacni waxyaabaha markii la dhaho sometimes si naxariis leh, maxaa fun ahaan jeceshahay inaad qaadatid? Absolutely yes, dabaalaa number one ii ah. Aniga like samaki oo kale ahay ama kalluun oo kale, biyo la'aan dartood ma joogi kari aniga. Wiigan haddaan qaato, wiiga ku xigo waxaan rabaa inaan kal ilaab isaga raaxaysto. Qaybta miraayadda iyo siday u taalana ila fiiriya. Qaybta miraayadii istaaga waaye, jawiga saa ujeedaan, inta fadhiga waaye. Dharkayga dabaashaa soo qaatay, jawiga waa degan yahay, inaba caadi ma aha. Let's go, ila soo socda, ya ila soo socda. Odayga hadduu soo baxay dabaasha, ila soo socda.
Sida ujeedid, swimmingka hadda imaaday. Swimmingka waa kaasaa, kal iyo laab, meel private ii ah, dadna ila wadaageen, dadna ila dabaalaneen, yacni keligay aan ku raaxaysanayo. Aniga shakhsiyan keligay aan si kal iyo laab ah uga raaxaysanayo. Qaybtan waxaa iga dambeyso viewgii magaalada dhan ugu shidhnaa aa ka daawanaysaa. Inta waxa waaye view yaroo asagana qaybtii waxaa ku cunaysay, aa fadhiisanaysay, dadkaaga la sheekeysanaysay ya kursigii yaroo jiifka ahaa oo markii dabaasha aad ka soo baxdid, haddii aad rabtid aad seexanaysid, jawi degan aad qaadanaysid, waa kaasaa. Ya viewgaagina halkaasaa magaalada ka daawanaysaa. Inaba caadi maaha, saaxiibada qaaliga. Nolosha waxaa idin leeyahay, waxa ugu fiican waxa waaye inaad naftaada deganaasho iyo raaxo inaad siisid. Biyahaaga too much aa ka dhigtee, biyaha too much aa ka dhigtee. Qofaan saaxiibnahaan isla soconnaa oo dabcan aanan rabin dee inaan kaamiradana ku qabto. Biyaha tartiibino. Marka viewga magaaladana waan idin tusayaa. Dee swimming hadda waa kana, meeshaas waay. Anigana intaan fadhiyaa, jawi degan. Ya viewga magaalada idin tusaya si uu qurux badan yahay. Viewga magaalada aa haysatid fiiri, waa another level. Hoos fiiri siduu ku tahay, kor u soo qaad. Viewga magaaladaaba wuxuu yahayba another level. Sugaa idiin soo dhaweeye, aan idiin soo dhaweeyo. Viewga magaaladaaba another level ah. Westland oo dhanaa geeskaas iga jirto, Movenpick Hotel, One Africa, dabaqyadii dhan xaggaasay iga jiraan, magaalada dhankaasay iga jiraan. Inaba caadi maaha. Markaana dee waa raaxaysanaya, swimmingkaa galayaa, bal ila daawada. Waxaan aad ugu raaxaystay dabaasha si kaliilaab ah. Maanta jawigayga waxaan ku qaatay dee si aan inaba caadi ahayn. Waa private, kaligaa ku raaxaysanaysid. Waxa waaye another level, wax lagama qaban karo. Actually, yacni waxyaabaha nolosha aan zaa'idka u jeclahay waxay tahay dabaasha waaye. Saddex shay haddaad barato waa sunno diiniyan: faras fuulista, dabaasha iyo shiishka. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ayaa saddexdaasba kala dardaarmi jiray saxaabada. Marka dee inaad dabaasha baratid waa shay aad u muhiimsan nolosha. Basic-ga waxa qofka ka dhisa waa dabaasha waaye. Marka inaad taa samaysaan isku daya. Caafimaadkaaga waxay u roon tahay dee cudurrada qaarkood sida caajiska, rheumatismka, arthritis-ka, cholesterolka, waxaasoo dhan maaragtay waxaa daawo u ah dabaasha waaye. Haddaad dabaasha isku daydaan, weliba si fiican isugu daydaan, waqti la qaadataan, perfect. Let's go. Koo ila joogo dee ila raaxaysta. Biyaha kuleel waaye, another level waaye. Jawiga caadi ma aha, waa ku raaxaysanaysaa. Wow, inaba caadi maaha, wallaahi bilaahi tallaahi, inaba caadi maaha, another level wallahi, waxba lagama qaban karo, wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Waxa kaliya dunida aan ugu jeclaa aniga, Ilaahay amarkiis, sida kalluunkii oo kale, dabaasha waaye, wax kale maaha. Dabaashaan wax iga bedelo waa keeni waaye aniga, waa another level. Waxba waa ka qaban waaye baashaan, baashaan wax waa ka qaban waaye. Asxaabta, bal intii dabaasha jecel, weliba xataa tan waxay ku fiican tahay dumarka because of private waaye, qof kuu soo galaayo haba yaraatee ma jirto. Dabaashaan ma aha dabaal public ah, private waaye. Dumarka haddii ay yimaadaan, hal nin uma soo golayo, kaligaa aday ku xiran tahay, waa ku raaxaysanaysaa. See waa yakh.
Let's go. Dumarka, haddaad rabtaan inaad dabaasha ka qayb qaadataan iyadoo private ah, ragna idiin imaan, meeshaan yaa la moogaan. Inaba caadi maaha, inaba hee caadi maaha. Haddii dumar aad tahay, waxaan ku hayaa bishaaro. Bishaaradaasoo ah haddaad doonaysid dabaal aanan nin kuu imaanayn, kaligaa ku dabaalanaysid, kuu xiran tahay, private kuu ah, halkan ayaa ka helaysaa. Waxa waaye special private aanan inaba caadi ahayn. So ha moogaanina inaad meeshaan oo kale dabaal ugu imaadaan. Meel asturan, raaxo ah, kaligaa ah, inaba caadi ahayn. Yes, waa meelaha aan dhihi karo dumarkay aad ugu fiican tahay. Absolutely yes. Waa private, private dhaafte, hal shaqsi oo raga ku imaanaya ma laha. Waa ku raaxaysanaysaa kaliilaab, biyaha, environmentalka, jawiga inaba caadi maaha. Ha moogaanina, nafta ha loo raaxeeyo. Markaad yara dareento stress, maskaxdoo jam isaga kaa furta, jawigoonan normal kuu noqon, situationko kaa yara bedelma, iska soo bax, dabaal iska soo aad, iska soo raaxayso, jawi degan soo gal, ka liilaab. Markay maskaxda kuu degto, dee markaas waxa waaye dulqaad waxaa yeelanaysaa wax waliba oo khalad aad la kulanto inay nafta controlsho. Laakiin haddii aad caburnaanto ama cabur aad isku furto adoonan relax stress ka qaadan, swimmingka, jawiga ku kala degin, stresska, hadalka, dulqaadka, intaba way kaa dhumaysaa. Laakiin markaad jawi degan qaadatid, stress free ka noqotid, aad si nadiif ah u soo raaxaysatid, waxaad dulqaad u yeelanaysaa kuwo badan oo markay ku arkaan qalbiga kaa neceb, haddana niyad jab iyo hadallo meel u dayasho lahayn kula yimaada, dulqaad aa ugu jawaabto baad u helaysaa. Waxaad badisaa marka naftaada relaxationka badan aad siinaysid ama u raaxaynta nafta. Aad uga fakar, keliya ha ka fakarin inaad dhaqaale aruurisid, inaad xoole ku dadaashid, inaad noqoto shakhsi mar waliba raadiya suu incomekiisa kor u kici lahaa, balse waxaa kaa go'aya naftaada. Haddii naftaadana aad too much stress ka dhigto, you will not be happy. Take my words, take my advice, take my wisdom, then you will successful in your life. Be with me, be with me, baba. Haddii kale iska noqo nin wax loo sheegay mar kastaba uu daanyeer u wacdiyo, uu daanyeer macallin kuu noqdo. Yuusan marnaba daanyeer macallin kuu noqon. Naftaada u raaxee, ilow inuu daanyeer macallin kuu noqdo. Let's go. Laandheernimo odayga waa la soo dabaashay. Waxaan ku dhahay jawi degan yaa qaabaan waxba laga qaban karin waa loo nasanayaa. Markay biyaha waxyar iga yara degaan kadib waan shower yar qaadanayaa, markaasna dee waa lasii tagayaa dee. Odayga hadduu ka soo baxay dabaashii, hadduu shower qaadanaya. After shower kadib xaafaddaa lasoo aadaya. Noloshu waxay u baahan tahay, xaqiiqdaa idinkee la hadlaya, aniga true story aan aqaana.
Saaxiibkay Cabdinaasir Ismaaciil Soolana waxaan ka bartay dee inaad iska dhigto shaksi Hollywood ah. So now inaad Hollywood iska dhigtid, nafta u deji, soo raaxayso. Hal midna iga dhaafa, please, codsi waaye. Yacni swimming poolka suudka aad kusoo aadaysaan iyo jeaniska looguma talagelin environmental ahaan. Jawi degan waa adoo yiri salaad Jimca u socda, suudaan xiranaya, looguma talagelin. Marka meel walba waxay leedahay possibility gaar loogu talagalay, waxay leedahay wax gaar ah loogu talagalay meel walba oo aad tegaysid. Dabaasha dhar gaar ay leedahay, safarka dhar gaar uu leeyahay. Dadka nolosha ka fahmay markay waxyar iska dareemaan ku ordaya suudka xoogaa bahasha kala qaboojiyey, saas maaha. Intaas waxa waaye dee inaan qayb idinkeega sheego dhaqamada Hollywoodka inaa ila qaadataan. So dhaqamada Hollywoodka ah wax ka barta oo ka faa'iida. Shaksiga inaa wax ka barto oo ka faa'iida ceeb maaha. Marka waxaan leeyahay Ustaad Cabdinaasir Sola intaas Allaha gaarsiiyo. Saaxiibkay qaaliga halkaan aan ka salaamaya, marna macalinkayga, waxaan ku leeyahay thank you so much sida dadka aad tababarka u siiso Hollywoodnimada. Absolutely yes. Saaxiibada qaaliga ah, nafta ha loo raaxeeyo, jawi deganna qaato, iska dhaafa orodka ah ku jirtaan. Soomaalida ma aqaani, waxaa la maqli jiray waa reer guuraa, reer guuraanimadii too much ka dhigeen. Baasha khafiifiya xoogaa. Saaxiibada qaaliga, aada u mahadsantihiin. I'll take shower, then I leave. My day is very good, amazing. Waddankana jooga Swahili waxay dhahaan "Umenitengeneza siku yangu", maalinteeda ii samaysa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaal yaroo noocan oo kaleeta oo raaxa badan, qurux badan waa idinla wadaagi doonaa. Isla socod wanaagsan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.